Gool kulaad ayaa laga dhigay Soomaaliya. Lambarka 12aad ee daafaca xulka degmada Kaaraan, xidigii ka yimid Bilaal ayaa qalad galay, rigoor ayaana lagu abaalmariyey Soomaaliya. Etoobiya ayaa loo dhigay rigoorada. Gool! Soomaaliya goolkii labaad ayaa laga dhaliyey. Goolii la horeysay labaa loogu bedelay, rigooradiina gool ayaa loo sarifay. Soomaaliya 1, Etoobiya 2.